Jaamacadda Green Hope ayaa soo bandhigtay heshiis ay la galeen qaar ka mid ah jaamacadaha caalamiga ee ku yaala waddanka Cameroon. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka oo ka qayb galay munaasabad ay jaamacaddu qabatay ayaa warkan inooga diyaariyey.
Munaasabadani oo ahayd mid kooban, islamarkaasina lagu soo bandhigayay heshiisyo ay horey u kala saxiixdeen jaamacadaha Green Hope University iyo jaamacadda Kesmonds International University oo ku taala dalka Cameroon, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a ardaydii master degreega programkaasi horey loogu bilaabay oo sidoo kale iyaguna goobta ku sugnaa. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Green Hope University, Mustaf Macalin Cabdulle.
Kala qoranay aan kala saxeexano laba jaamacadood inay yihiin partnership wada yihiin, oo laga bilaabo maanta masterkeeda uu leeyahay meel loogu hagaagi doono haddii Ilaah yiraahdo. Weliba uu noo ballan qaaday scholarship inuu bixin doono insha Allahu. Waxaan markhaati ku dhignay ardada, dadweynaha iyo sida wasaaradda waxbarashada oo kale in nala joogaan insha Allahu. Ma rabno inaan calashaan waxaan soo gudbino sal aan lahayn oo dhow baadigoob aan lahayn. Waxaan u talagalnay inaan caddayn aan ka bixinno qaybta masterkeenna inuu cad yahay oo ku xiran yahay jaamacadda KIU ku taalla Cameroon.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha amaba wakiilka ka socday jaamacadda Kesmonds International University, Dr. Atanga.
Kesmonds International University was founded as an American-based university registered in Delaware with over 100 accreditations, partnerships, and memberships with different universities, institutions, and organizations. Kesmonds International University has an official partnership with Green Hope University, and the Green Hope University is the only official representative of Kesmonds International University in the whole of Somalia. And we have come to introduce postgraduate programs, master's and doctorate programs. We are bringing in scholarships for Somali students of Green Hope and to the entire population of Somalia.
Waa kuwan qaar ka mid a ardaydii horey ugu dhammaysatay qaybta bachelor degreega jaamacadda Green Hope University, islamarkaasina hadda dhigta qaybta master degreega ee jaamacadda Green Hope University ay soo kordhisay, islamarkaasina ka dhiganaya jaamacadda KIU, Kesmonds International University.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anoo aan dalka ka bixin oo Green Hope oo aan ka qaatay bachelorkeygii, maanta haddana aan ka diyaariyo master. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa mahadda iskale maamulka jaamacadda Green Hope, Ilaahay ka sokow.
Aad maaragtay u daneynayay master, anoo masterka raadinaya meel aan ka bilaabo. Maanta Ilaahay mahadiis waxaa ah jaamacaddii Green Hope inay noo keentay master. Aad bay ugu mahadsan tahay jaamacadda KIU, Master Otanga, Doctor Otanga aad u mahadsan yahay. Marka aad baan adinkana maaragtay waxaan miidiyaha u marinayaa dhammaan dadweynaha maanta i maqlaya inay jaaniskan ka faa'iidaystaan. Arday badan oo bachelorkii ku istaagay oo meelay master u raadiyaan maanta aan aqoonin, waxaan ugu hambalyeynayaa maanta inay kasoo qayb galaan barnaamijkan.
Ugu dambeyntii, Professor Xuseen Tooxow oo ah guddoomiyaha jaamacadda Green Hope University oo gabagabadii munaasabadda bannaanka kula hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay in markaasi jaamacadda Kesmonds International University ay la galaan heshiiskan oo ay ku soo kordhiyeen jaamacaddooda Green Hope University qaybta master programka.
Muhiimadda waxa waaye ninkan wakiilka ka Atanga in mataqaanaa aan maanta xaflad aan u samayno masters degreega, macnaha ama degreega inaan u samayno xaflad gaaban oo asagana uu safar ku yimid, ninkan Atanga la yidhaha uu safar ku yimid Sooma uu ka yimid Cameroon. Marka waxaan rabnaa marka programkaas in mataqaanaa waxaa loogu martiqaaday wasaaradda waxbarashada dad ka tirsan, waxaa lagu martiqaaday muxuu ahay wakiilo oo ama ardayda master degreega samaynayso ayaa lagu martiqaaday. Marka waxaan rabnaa marka inaan mataqaana arrintaas xafladda taas ujeedada ugu weyn kaas ninkii wakiilka ahayna uu joogay oon u sheegno mataqaanaa in yani hawshaan aan yani aan ku faraxsanahay, ardayna la helaa calaaqaadkaas oo relationshipkan jaamacaddan iyo jaamacadda KIU mataqaana ay wada saxiixdeen.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.